Inaa lilaahi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meel kastoo dunida ka joogtaan ummadda Soomaaliyeed waa idin soo dhaweynaa. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sida aynu wada ognahay, waxaa geeriyooday Abwaan Geesi Cumar Cabdiwaaxid Aadan la oran jiray oo geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariista. Nin dhalinyaro ayuu ahaa. Waxaa khadka toos haatan ugu jira taleefonka walaalkii asaga ka yar oo aysan da'a u dhexaynin oo Xamse la yidhaahdo. Aan jeclahay inaan dhowr su'aalood ka weydiino xanuunku siduu ugu yimid iyo waxyaalaha suuqa laysla dhex marayo, intuu carruur ka tegey, goobta uu ku dhashay iyo weliba waxa ay ku xasuustaan iyo siday ku ogaadeen geeridiisa. Xamse, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal.
Waa dhowahay walaalo Cabdixafiid, aad baan ugu dhowahay walaalo. Waa u tacsiinanaa, Ilaahay naxariista jannaha ugu bishaareeyo. Qof kasta dunidan wakti buu leeyahay oo uu dhimanayaa. Waa kaas walaal.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Xamsow, adigu walaalkii laxmi oo la dhashay baa tahay oo da idiin dhexaynin. Meeqa ayay aabba iyo hooyo carruur dhaleen marka hore guud ahaaneed?
Hooyo iyo aabbe waxay dhaleen 9 carruura, laakiin aabe carruur kaluu leeyahay.
Maasha Allah.
Marka carruurtoo dhan haddii aan dhahana aabe intuu dhalay oo dhan marka laisku darana adiga 18 carruura wey.
Waa hagaag, Allaha barakeeyo. Intaanan u gudbinin wax kale, abwaanku xaggee ayuu ku dhashay kuna soo barbaaray?
Walaal, wuxuu ku dhashay degmada Jariiban, kusoo barbaaray, ku bartay, ku tabcaday, ilaa uu waagii dambana ehel social media uu noqday oo dhankaas iyo Nairobi uu ka bilaabay.
Waayahay, dadka aan aqoonin degmada Jariiban meeshay ku taallo, gobolkay ku taallo iyo xaggay Soomaaliya ka dhacdo waa xaggee?
Degmada Jariiban waxay ku taallaa gobolka Mudug, waxayna ka xigtaa dhinaca bari.
Waaya, waa gartay. Abwaanku 27 jir buu ahaa markuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Xanuunku goormo ayuu ku bilowday? Ma xanuun horey muddo usoo socday buu ahaa mise xanuun kusoo booday buu ahaa? Maalmihii dhawad u dambeysay waxaan arkaynay muuqaaladiisa oo social media lasoo gelinayo, dadku ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Waana taqaanaa social mediaha waxaa lasoo geliya laguma degdego oo mararka qaarkood waxaan sax ahayn baa lasoo geliyaa. Xanuunkiisu xaggee ayuu kasoo bilowday, imise ayuu hayen?
Walaal macaan, xanuunkiisu wuxuu hayay ninkan 2 asbuuc buu xanuunsanaa. Labada asbuuc, asbuucii hore nin soconayo isagu isbitaal isgeynayo isla tacaalaya buu ahaa. Asbuucii dambena wuxuu ahaa nin isagu dhul yaalo, xitaa aan hadli karin oo gacmaha uun ka hadlaya. Ilaa maaragtay dadka isticmaalo social mediahana walaalo, sidaan wada ognahayba waxaa jira dad markii qofku xanuunsado oo uu dhulyaal noqdo ama uu dhintaba, dad aan shaqo kalaba lahaynba oo dadka wax daran ka faafiya, beenta ka sheega, iyadoo la garanayn waxay ula jeedaan iyo faa'iida ugu jirta adduun iyo aakhira toona.
Waa maxay waxa ay ka faafiyeen oo ay aynan markaas idin cajibin haddaad tihiin eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii?
Waxay ka faafiyeen walaalow qoraal aan ka yaabay intuu dheerar jeedo oo iska dheeraaday, oo anigaba haddeer wax run ah hadday jiraan aanan ka qori karin oo aanan waqti intaa dara la egelin karin, oo kasoo bilowday Abwaan Geesi baa dardaarmay, dhuuntaa bur iga taalaa buu yiri, 7 beri kabacdi waan dhibanayaa buu yiri. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaan wada ognahayba lama ogeysin xitaa geeridiisa waqtigu u dhimanayo. Marka waxyaabo badan oo dembi ah saxaafadeena Soomaaliyeed intooda badan kuma jirto, laakiin dad badan oo waxaa jira aan wixii faham u lahayn oo faafinaya warka khaldan iyadoo loo jeedo. Waxay kaloo isticmaalayeen sawir aan fiicnayn oo maaragtay riwaayad laga soo jartay oo garamad keliya qabo oo maaragtay xitaa sawir qurux badan aan ahayn.
Maxaad u malaynaysaa inay waxaas ku kalifiyeen shakhsiyaadka qof xanuunsan oo walaalkooda been ka sheegaya amase ehelkiisii inay dareenkooda kiciyaan oo daqniyaan inay ugu talagaleen aad moodaysa suu qoraalka aad sheegaysa u dhigan yahay?
Walaalow, ma malayn karo waxay ula jeedeen, laakiin anugu waxaa mar kasta ogsoonahay oo aan ama dhihi karaa waa dad maaragtay aan indheer garan oo maaragtay dee waxay kala jeedaanba qof ehelkooda xanuunsan, walaalkooda Inay ma aragtay propaganda ka sameeyaan, been ka abuurtaan, taasoo habaar ahba, xitaa habaar ah isagoo qofku nool yaho la yidhaahdo maaragtay waa dhintay ama waa dhiman rabaabay, wax lamid ah.
Waayahay, haddii aan dib usoo noqonno xanuunkiisu, toddobaadkii hore waxaa tiri asagaa ismaamulayey, laakiin maalmihii dambe uu soo taagdarinayey. Dhakhaatiirtu xanuunkiisa maxay ku sheegeen? Maxaynu kala soconnaa xaaladiisa saacadihii u dambeysay ee marxuumka, Allah u naxariista?
Xanuunkiisa walaal waxay ku sheegeen dhakhaatiirtu, ninkan waxay yidhaahdeen caloosha biyaa fadhiya, beerka iyo kelyaha iyo sambabka iyo dhiigga iyo kulligiiba waa xanuunsan yahay. Uurku jirta dhan horta may kala reebin oo waa laga hayaabay dheheen. Jawaabtii ugu dambeysay adiga waxay ku jireen meesha 5 beri markuu isbitaalka, 4 beri may markuu isbitaalka ku jiray, jawaabtii ugu dambeysay oo si saxa ay noo siiyaan maanta ayay bixiyeen dhakhaatiirtu. Waxayna dhaheen yacni dhiig baa lagu shubay horta xalay. Dhiiggaas wuxuu ahaa bay dhaheen dhiig xinjira oo aan maaragtay uu u baahan yahay. Jawaabtii ugu dambeysay maanta bixiyeenoo waxay yidhaahdeen ninkani waxa hayay waa infection.
Waaya.
Marka waa sidaa walaal.
Infectionka noocuu yahay ma idin sheegeen?
Infectionku noocuu yahay nooma sheegin walaalow. Hadday sheegeenna cafwan, haddeer ma xasuusto.
Waaya, waa gartay. Abwaanku dabcan carruur yaryar buu ka tegey. Imise carruur ayuu ifka uga tegey, Allahu raxmade?
Walaal, wuxuu ka tegey afar gabdhood ayuu ifka uga tegey oo yar yara.
Markaan yaryar leenahay, meeqa jir baa ugu yar baad is leedahay intaad og tahay ama ugu weyn?
Waxa ugu yar sanad jir, waxaana ugu weyn 7 jir.
7 jir baa ugu weyn, waa gartay. Markaad dib u eegtid walaalkaa, maadaama uu ahaa aysan diin dhexaynin, haatana muuqaalkaaga iyo kiisa ayaan soo saaray shaashadda, waxyaalaha uu jeclaa inuu qabto ee uu doonayey dhowrka sanoo soo socda haddii Ilaahay uu dayn lahaa inuu qabto ama uu ku haminayay mustaqbalka fogba, maxaa nooga sheegi kartaa?
Walaal, horta wuxuu ahaa walaalkii nin dadaal badan, maaragtay mar kasta han sare iyo meel sare leh. Waxyaabaha uu ku haminayey haddeer dee ma dhihi karo waxaas iyo waxaas oo gaar ah buu ku haminayey, laakiin waxaan kaaga qeexi karaa inuu ahaa nin han sare leh, meel sarena hiigsada.
Waxaa kaloo ay ii sheegeen dad ay asxaab yihiin in nadiifa oo ahlu salaada inuu ahaa, aan balwadna lahayn. Ilaahay subxana watacaala ha u raxmado. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, markaad eegtid dadka Soomaaliyeed ee siyaabaha kala duwan geeridiisa uga falcelinaya, ka qoys ahaan maxaad ka dalbanaysaan bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda joogta?
Laba su-aalood oo isa saaran ayaad weydiisay. Su-aasha hore haddaan ka jawaabo, walaalowga wuxuu ahaa nin horta geesi, nin Ilaahay ku xiran, salaad badan, maaragtay dadka masaakiinta caawiya, mar kasta gargaar badan jecel, maaragtay intu qofka uu wax tari karo inuu wax taro, qalbi jilicsan ayuu ahaa, ma garatay?
Waaya.
Inuu shaqsi wanaagsan ahaana waxaad ka garanaysaa tacsidiisa bulshada Soomaaliyeed. Qoyskiisa haddaan nahay, sidaan uga naxnay si lamida ayay uga naxeen, dareenkeenu siduu yahayna si lamida ayuu dareenkoodu yahay. Waxaan oran karaa runtii qoys annagoo ah keliya inagaba geeriyoona, wuxuu ka geeriyooday abwaanku ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahayna ha u naxariisto. Su-aashii labaad oo aad i weydiiso oo saarayd mada xasuusan kartaa?
Waa ku maqlaa walaal, waa ku maqlaa.
Su-aashii labaad may xasuusin kartaa walaal?
Waxaan ku yidhi, bulshada Soomaaliyeed maxaad ka qoys ahaan ka codsanaysaan geerida marxuumka ku timid dabadeed?
Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay u duceeyaan, Ilaahay maaragtay inuu jannadiisii ugu bishaareeyo. Waxaan kaloo ka codsanaynaa qof walba oo maaragtay muuqaalkan daawanaya, qof adin iyo af iyo wax kasta wax ka gaarsiiyey, inay iska cafiyaan walaalkeen oo bini aadan baa leeyahay.
Amiin.
Waxaan kaloo ka codsanayaa qof kasta oo ma aragtay dee Qof bini aadan oo carro iska maraya waa dareemaysaa, oo aan qofkii yacni maaragtay deyn kule ama hanti kule hadduu jiro in loo soo xiriiro.
Waa gartay. Ereygan, magacan Abwaan Geesi maxay ugugu baxday intaad la socotay?
Geesi wuxuu ugu baxday, walaalo, isagoo yar oo maaragtay inagoo yar yara, aniga iyo isagoo wada socona baa nin baa wux maxay una bajiyo. Markiina hore waxaanu ahayn miyi baynu ku dhalanay aniga isagu. Marka anugu waxaan jiray 2 sanaan jiray, isaguna 4 sano jiray. Marka saasaan filayaa inay ahayd. Marka adugu kolla dad yar yar ba ahayn. Marka nin baa toorey noola soo baxay, aniga isagoo meel guriga agtiisa meel ah joogna, laakiin aan cidinala joogin. Ilmaha yarkaa micistaana waa ahayn mogta. Anugu waxa ahaan dee ilmo yaroo isaga dabada ku dhegan oo aan waxtar badan lahayn, laakiin isagaa markaa ay wado 2 sanuuna iga weynaa. Marka nin baa midi noola soo toorey noola soo baxay oo bejiyey, oo isaga weliba oo iga horreeyey bejiyey oo soo cararay, oo ninkii uu dhagax u gurto dhagax tuuriyey, ma garata? Markaasuu intuu ninkii qoslo yiri, "Indha adakaa wacday, kani waa geesi," buu yidhi. Marka magacaas halkaas uga baxay, isagoo yarba uga baxay, intii ka dambaysana waa watay, walaal.
Wagaag Xamse, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana watacaala adiga iyo ehelkaaga iyo qaraabada iyo waalidkaba iyo walaalaba intaba waxaan Ilaahay kaga baryaynaa inuu sabar iyo iimaan idinka siiyo. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo dunida ka joogtana sabar iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaan kaloo idinka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan marxuumkaas in loo soo duceeyo, Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo iyo inuu jannadiisii ka waraabiyo, inaanu u ducayno, sujuuddana ugu soo ducayno. Waad mahadsan tahay Xamse walaal, Allah ku xifdiyo, Allah ku boogadhayo. Xilli adag adigoo ku jira inaad 10-kan daqiiqo bal dhowr su-aalood noogaga jawaabtay iyo xaaladdu siday tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Sabar iyo imaan baan mar kale Ilaahay kaaga baryaynaa.
Adiga mudan walaal, aada xafiid ma garanaysaa, waa mahadsantaha walaal.
Hagaag daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigaanu la yeelanaynay Xamse oo ah da'da ka yarayd, da'da ka yar abwaanka geeriyooday, Allah u naxariiste, Abwaan Geesi. Allah waxaan uga baryaynaa jannada ka waraabiyo. Nabad.